Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan haddii ee baydmo waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Kelmaddaannu ujeeddada ka leenay maanta waxaa weeye, waar iskuulkii waa taasoo dawladda hoose qaybteedii way qaadatay. Raggii iskuulkan ka baxay iyo hablihii ka baxayow, waxaa laynaga rabaa wixii qurxina iskuulku u baahan yahay inaynu qayb ka qaadanno.
Annagu waxaanu hayn tirada dambe ee 2000 iyo wixii ka sokeeyey.
Dugsiga elementarygan hoose inta kale naqmaqlaysana waxaanu leenahay, waar iskuulkeennii dib baa loo casriyaynayaa, ha laga soo qayb qaato contributionkiisa.
Kuwaasi waa qaar ka mid ah ardaydii ka baxday dugsiga hoose dhexe ee Macalin Daa'uud ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Waxa ay ka qayb yihiin barnaamij ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay bilowday, taasi oo ay dayactir iyo dib u habayn ugu samaynayso 9 dugsi oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa.
Gaadho himilada waa hubaan iskaashigu inuu gul horseede.
Baldayay Hargeysaba hannaanka iyo bilicdiyo.
Horumarka tisqaade hagarbaxa hoggaankiyo lagu helay iskaashiga.
Hor alle magaaneen horu socod la taabtiyo.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan idil ahaantiiba waxaynu diiradda ku saari doonnaa qaar ka mid ah ardaydii dugsiga hoose dhexe ee Macalin Daa'uud ka baxay tan iyo wakhtigii la aasaasay ilaa iyo maanta, kuwaasi oo isugu yimi xarunta dugsiga hoose dhexe ee Macalin Daa'uud. Waxa ay doonayaan inay si weyn uga qayb qaataan dayactir iyo dib u habayn ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku bilowday.
Iskuulkii aanu ka gallay uulo eenu elementary kaga baxnay aanu maanta dhex taaganahay.
Ololaha dibudhiska iyo dayactirka dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ee ay bilowday dowladda hoose ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kuwani waa ardaydii ka baxay dugsiga hoose dhexe ee Macalin Daa'uud oo ku yaala degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Xoorkii laga dhamay xagaagii iyo xasuus baa geelaba lagu xerogeeya ayuu safkani uga dhignaa ardaydii ka baxday dugsigani Macalin Daa'uud. Halkani waxa ay kulmisay arday xilliyo kala duwan ka baxay dugsigani oo maanta kaalin weyn ku leh bulshada Somaliland.
Kelmaddaannu ujeeddada ka leenay maanta waxaa weeye, waar iskuulkii waa taasoo dawladda hoose qaybteedii way qaadatay. Raggii iskuulkan ka baxay iyo hablihii ka baxayow, waxaa laynaga rabaa wixii qurxina iskuulku u baahan yahay inaynu qayb ka qaadanno.
Waa madax kala duwan oo ka tirsan dowladda sare iyo tan hooseba, qaar kale waa jenaraallo, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Halkani waxay isugu yimaadeen inay xusaan isla markaana ay kaalin weyn kaga qayb qaataan dibudhiska iyo dayactirka lagu samaynayo dugsigani Macalin Daa'uud oo ka mid ah sagaalka dugsi ay dowladda hoose ee Hargeysa ay dayactirka ku waddo. Tanina waa fariinta ugu weyn ay dirayaan ardaydii dugsigani hore uga baxday.
Annagu waxaanu hayn tirada dambe ee 2000 iyo wixii ka sokeeyey. Anuu iskuulkan iyo kalaaskan laftiisa aan hor taaganahay waxaan ka baxay 2003, 2004. Iskuulka Macalin Daawud ama Generaal Daawud ama Lafa Dhacay, intaasoo magac iyo intaasoo generation oo soo kala dambeeyey oo lagu soo takharujay ama lagaga baxay. Annagu waxaanu ahayn iskuulka Macalin Daawud ardaydii ka baxday. Haddaanu nahay ardaydaydii baanu baaqayaa, ladkaygii baanu baaqayaa oo dee daafaha adduunka kala jooga. Dee waxaan ugu baaqayaa iskuulkeennii baan maanta hor taaganahay iyo kalaaskeenii oo runtii ay shaqo weyne ka socoto, waana taariikh runtii aad iyo aad xusuusteeda u leh. Waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb qaataan, qof waliba uu kalaaskiisii at least uu wax soo taro.
Maanta waxaynu dhex taaganay galaaskayagii aanu 1969 kaga baxnay dugsiga elementarygan hoose. Inta kale naqmaqlaysana waxaanu leenahay, waar iskuulkeennii dib baa loo casriyaynayaa, ha laga soo qayb qaato contributionkiisa.
Anigu baaq baan dirayaa. Baaqaan dirayaa waxa weeye dhammaan ardayda wixii ka soo baxay Jenaraal Daa'uud iyo Macallin Daa'uud intaba, ardaydii ka soo baxday meel kasta oo ay caalamka joogaan, dugsigoodii way arkayaan quruxdiisa inta ay dawladda hoose ka qayb qaadatay. Wax alla waxa dhimanna innagaa laynagu hallaynaya.
Horta dee iskuulka sharaf bay u tahay in afar lod isugu yimaadeen amba shan lod 60-aadkii, 70-aadkii, 80-aadkii, 90-aadkii iyo 2000-ba. Iskuulka intaasoo ehelheliyey inuu maanta leeyahay family ballaadhan oo kumaankum gaadhayan oo laa shaki. Fariinta halkan dirayna waxa weeyaan, waa inaynu iskuulkan u helnaa 2000 oo qof oo qaadhaan bixiyayaala oo ka qayb qaata horumarka iskuulka ka socda, meeshay doonaan dunida ha joogaan.
Maanta waxaynu taagannahay dugsigii Macalin Daawuud, dugsigaasoo lay qoray galaaskaygii uulada 1998. Waxa weeyaan waxaanan ka baxay 2007, standard eightkii aan ku dhameeyey. Markaa xaggan baaqa waxaanu ka diraynaa dadkii ka baxay oo dhan inay contributionka ay ka soo qayb qaataan. Dowladda hoosena aad iyo aad bay u mahadsantahay intay dhistay, inta kalena ardaydii ka baxday iyo ardaydii dhiganasaba oo insha Allah dibudhiska iskuulka waana ka qayb qaadan doonaa.
Waxaan u baaqayaa dhammaan cid kasta oo ka baxday dugsiga Macalin Daawuud inay ka soo qayb qaataan horumarka ka socda iskuulka iyo dib habeynta lagu samaynayo.
Kalaaskayga si gaara 8B dhammaan waxay ku maqan yihiin dibadda. Marka anigoo ku hadlaya magaca afka qurbajoogta, waxaan u rajaynayaa inay si buug iyo miisaan leh ay uga qayb qaataan. Waad arkaysaan, media lalii soo marinaya, waa iskuulka dayactir baa ku socda.
Runtii baaqayg waxa weeyaan, maadaama maanta aan joogno iskuulkii oo taariikhda intaa leg leh, nasiib waxa uu helay inuu ka mid noqdo maxay ahayd iskuullada maanta lagu sameynaya repairingka ee sagaalka iskuul ee laga socda sagaalka degmo ee caasimadda. Runtii iskuulkan kale waxa nasiib u helo kale inuu maanta xoogay dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac oon isku kalaas hayn waqtigaa muddada laga bilaabo laga joogay marka 19 sano ka hor, uu maanta yahay xoogay dowladda hoose, uu maantana iskuulkiisii uu waqtigaa ka baxay uu joogo. Markaa baaqaygu waxaan kusoo koobayaa, cid kasta oo iskuulkan ka baxday maanta wuxuu u baahan yahay gacantiinna iyo garabkiinna.
Hadda waynu aragnaa iskuulka shaqo weyn baa ka socota oo dowladda hoose, Allah ka raali noqday inta maamushee, ay markaa fuliyeen. Waxaa laynooga baahanya gacmada jir bay wax ku gooyeen baa layidhi. Sanad dugsiyeedkiina wuu bilaabmayaa. Intaan sanad dugsiyeedka cusub bilaabmin inaynu gacan weyn ka geysano oo iskuulka aynu maarata usoo jeesano.
Baaqaan dirayaa waxa weeyaan, waa halkii aynu wax ka barannay. Markaa waxaan leeyahay ciddii iskuulkaa gashay dee wax ka baratayba waxaa ku waajiba inaynu repairing garayno waxa uu u baahan yahay inaynu u qabanno. Ilaahay dee ha barakeeye dowladda hoose kaalin lixaadle bay ka qaadatay. Inta yara hadhayna dee inteennii ka baxday ayay u taallaa.
Waxaa iskuulka nala qoray 1972. Halkan markaa farriin waxaan uga diray, iminkana waxaan ahay taliyihii saldhigga degmada tan iskuulkeedii aan ka baxay, taliyihii saldhiggeedaana.
Meesha Ilaahay doorinaya uu wanaajinayo mid dooriyaa loo soo diraa. Dee iyadoo daasada lagu fadhiyaa jirtay, iyadoo gambadha lagu fadhiyaa jirtay, iyadoo kuraas lagu fadhiyo oo ka horraysay xilliga iyagii kuraas iyo miisaan bira oo Ingiriisku ka tegaanu ku fadhiisan jirnay. Maantase halka iyagii waabuu ka qurux badan yahay.
Ummadda Somaliland waxaan leenahay ha lagu daydo, ha lagu daydo dowladda hoose, waayo iskuulkaygan wuu dayacnaa, wuu naga dayacnaa. Iminkana waxaanu doonaynaa dadkii ka baxay meeshan halkay doonaan ha joogaane iskuulka inay soo contribute gareeyaan.
Siciid Nuur Jaamac, xogeyaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, ayaa isagu ka mid ahaa ardaydii ka aflaxday dugsigani Macalin Daawuud. Waxa uu xusayaa fasalkii uu qalinqaadka uu ka soo bilaabay. Fariintani ayaa u dirayaa ardaydii ay isku xilliga ahaayeen iyo kuwii ka baxay dugsigani hoose dhexe ee Macalin Daawuud.
Waa kalaaskii aan ku dhigan jiray sanadkii la odhan jiray, gradekeyguna aan filaya 7A. Ardayda waxaan ahaa runtii safka hore fadhiista, safkii hore inuu halka ahaa baan filayaa. Koley dhismaa ka socdo dee halkan waxoogaa suurtagal maaha inaan fadhiisto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kalaaskaygu 7A baanu ahayn. Waxaan filaya ilaa 50-meeye arday inaanu ka koobnayn wakhtigaas 2003, 2004 aanu halkan aanu kaga baxnay. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee standard eightkana waxaan ku galnay iskuulka Axmed Gurey oo aan inaga fogeyn. Markii dambena secondaryga dadkii lagu bilaabay baan ahayn iskuulka la yidhahdo Dayib Gurey. Isla markii dambena waxaan u wareegay iskuulka la yidhaahdo Faarax Cumar. Halkaasaan markaa taariikhdii dugsiga sare aan kusoo gebagabeeyey. Maantana aad iyo aad bay xusuustaydu iyo dareenkaygu u faraxsan yahay. Waxaan xasuusanayaa dad fara badan oo isku kada class ahayn. Hablihii baan xasuusanayaa, madaxooda layidhi baa dee aad ka garanaysaan intan jaarka. Marka dee waxaan leeyahay classkeenu baan maanta dhex taaganahay, classkeenu ha noqdo classka ugu quruxda badan leh. Waxaana lagu dhisayaa contribution bulshadii ka baxday iyo bulshada degmadan degan, waalidiinta, Guddida horumarinta degmada Axmed Dhagax intaasoo isu tagtay baa la doonaya in sagaalka iskuul ee magaalada Hargeysa laga dhisayo, sagaalka degmo, inuu tartanka meel wanaagsan ka galo.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Ku diirsa dhulkaaga hooyo. Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Ku diirsa dhulkaaga hooyo.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaa ku soo gebagabaynaya. Dhinaca farsamadu waa Sacad Axmed Caydiid iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qaliilnaytoon. Barnaamijkan oo kalaha ku kulmi doona haddii ee baydmo, dhammaantay waxaan igu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.